Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanaya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Trump oo ku dhawaaqay heshiis xabad joojin ah oo u dhexeeyo Israa'iil iyo Iiraan. Dagaalka waxawaaye wuu dhammaaday, boolxuufta ayay ahayd, waxay socotay dhowr maalmood, 12 maalmood maybe meelahaaseti in ay socotay. Kadibna waxawaaye bahasha waa lasoo afjaray. Dagaalka ugu dambeyn waxaa aragnay in heshiis u wada ahaa Trump iyo Iiraan oo ka wada heshiiyeen in la duqeeyo meelaha oo qaarkood, iyadoosan dad dhaawac loo geysanaynin, dad muwaadiniinta khatariinta ah ama dad oo Mareykanka kasoo jeedo. Sidoo kale waxaa arki karnaa Trump heshiiska xabad joojinta ah ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan wuxuu uu dhaqangalay, fadlan yaa la jibin ayuu dhahay. So heshiiska waxa waaye waa la dhaqangeliyey, oo macnaheed hadda in dowladooyinka ay isku xadgudbin, qofkii ku xadgudbin waxaa dhow oo qaab la marsin doono ama mas-uuliyadda uu qaadi doono. Shirkadda oo Fidelity waxay iibsatay $105 milyan ah coinka BTC ilaa iyo $60 milyan ah coinka Ethereum. Waxay ku darsatay keedkeed oo crypto currency-ga. Supplyga guud ee USDT oo blockchainka Tron ayaa hadda gaaray record cusub oo ah $80 bilyan ah. Tron waxaa lagu ogyahay inay tahay hooyada oo stable coinsyada. Lacaga stable coinsyada badnaa waxawaaye Tron ayaa loo adeegsadaa. Shirkadda oo la yiraahdo DeFi Development Corp ayaa hadda rabto in ay iskaashi la sameyso shirkadda Kraken oo ah exchange caan ah, si loo tokenize loogu sameeyo shirkadda DFDV oo la yiraahdo blockchainka Solana. Shirkaddaneti sida MicroStrategy oo ugu dhigatay BTC case strategy, shirkaddaneti waxaa jidkaasiti ayay ku socotaa oo Solana ayay case strategy ka dhigatay hertaa tokenization in lagu sameeyo iyadoo adeegsanayso blockchainka Solana. Gobolka Texas ayaa runaya lacag $10 milyan ah si uu u iibsado coinka BTC, wuxuuna ka dhigtay case strategy ah. Taasna waa arrin wanaagsan. Gobolada ayaa arkoonaa oo hadda iibsanayo coinka BTC. BTC markaa caalami ayay noqotay. Gobolooyinka, dowladooyinka, muasasooyinka, shirkadooyinka, afraadka, dadka dhan ayaa wada iibsanayo. Dadna waxay case strategy ay ka dhiganayaan, dadna waxay investment oo short term ah ama long term ayay ka dhiganayaan. BlackRock waxay hadda iibsatay coinka Ethereum qiimihiisa gaarayo $25.8 milyan ah. Taasna waa very good. Sidoo kale waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey kaarbanki, dadka oo ka caawinaya kaarbangiyada ama rabo inay online lacag ay ku isticmaalaan adigoo cryptocurrency adeegsanayo. Kaarbangigaaga meel walba adduunka waxaad u iibsan kartaa. Kaarkan waxaa la yirahdaa Cast. Muuqaalna waa kasoo sameeyey, laba muuqaal. Midkaneet waxaa waaye sida account loogu sameysto. Qof walbo wuu anficaysaa, khaasatan dadka galbeedka meelahaaseti joogo. Adigoo kaarbankiganeeti haysto, lacag USDT ama USDC ayaa ku shubanaysaa, meel walbo ayaa u iibsan kartaa. Waxay ku xiran kartaa Apple Pay, waxaa ku xiran kartaa Google Pay, meel walbo ayaa waxaad u iibsan kartaa. Wuxuu leeyahay physical card oo aad dalban kartid, wuxuu leeyahay virtual card aad dalban kartid. Card astaamiisa wuxuu ku fiican yahay iyo sida account loo sameysto oo loo soo degsado. Hadhowna waxay qaybin doonaan airdrop oo adiga $17 ama $20 gaarayo ayaa lagu siinaa, token ayay soo gelin doonaan. Marka hadda laga faaideysto, halis diiwaan geliyo. Linkiisna waxawaaye hoos ayaa ka helaysaa. Sidoo kale waxaan arki karnaa muuqaal ayaan kasoo sameeyey oo ah coinka aan ka qayb qaadanayo Genesiska launchiga. Coinka waxawaaye very bullish ayaa ku ahay. Waxaa laga yaabaa inuu sameeyo 100 iyo ka badan x in uu sameeyo. So maanta ayuu soo degno kole, saacadooyin yar ayaa ka hartay, kadib waxaa live ayuu noqonaa coinkan. Waxa coinkan waa aniga aan ka hadlooy, waa XBT ayaa la yirahdaa. Waxa waaye DeFi waaye, AI agent waaye, waa layerka oo verificationka waaye. So isla markii markuu soo degnay waxaa aragnay in over subscribe uu noqday. Wuxuuna sidoo kale ku fiican yahay token waxaa la xiri doonaa 91 maalmood. So ma aha wax oo hadda aad heli kartid, weli coinka suuqa ma soo gelin. Marka iska ilaali coin scam ah inaad gadatid. Coinkaniti hadhow camal ayaa lasoo launch gareyn doonaa. Waxaa Genesis launchiga ama website code virtual ayaa ka heli kartaa daarad inay iibsatid, ama Uniswap hataa ay soo gelinayaan. Contractii keliya ayaa u baahan tahay ama adigoo meesha gudihiis ku jiro ayaa iibsan kartaa. Marka coinkanit ayaa ukumeega dhan aan geliyay. Maanta arkeena inta uu sameynayo. Trump wuxuu sheegay Shiinaha inay hadda si toos ay ugu iibsan karaan saliidda Iran. Sidoo kale waxaan arkanaa Jerome Powell oo hadal muhiim ah uu ku dhawaaqay oo ah Mareykanka inaysan hadda ay ku jirin xaalad oo recession ah ama hoos u dhac dhaqaale. Taasna waxay tusinaysaa.
Dhiirigelin ayay dadka gelinaysaa oo ah Jerome Powell inuu dan ka cabsanin hadda in recession ay la galo, inuu sidoo kalena uu ku jirin recession waqti xaadirkaniti ee Mareykanka. Bitcoin ayaa gaaray $106,000 halkii xabo shalay, xoogo waa la dhaqaajiyay. Sidoo kale waxaan arkanaa gudoomiga bangiga dhexe Jerome Powell wuxuu dhahay, isla dhegeysano.
The crypto industry to crypto companies, and banks are also free to conduct crypto activities as long as they do so in a way that is protective of safety and soundness.
Yes, hadal muhiim ah ayuu ka dhawaajiyay Jerome Powell. Wuxuu dhahay bangiyada hadda waxay sameyn karaan activityada oo la xiriiro waxyaalaha oo crypto currency-ga. Hadalkan hadal muhiim ah waaye. Bangiyada hadda si oo xur ah ayay u isticmaali karaan cryptocurrency ayagoo u marayo qaab sharciyeysan. Hadalkaasna waxa waaye wuu ka dhawaajiyay. Sidoo kalena UAE, waxaa aragnaa Imaaraadka in ay bilaabeen hadda inay aqbalaan lacagaha stable coinka ah sida AE oo ah coin stable coin ah oo ku saleysan darhamka oo Imaaraatiga oo hadda lagu aqbali karo takaasiyada ama gawaarida. Waxawaaye markaa gaari taxi aad dalbatid, waxaa ku dhiibi kartaa lacag stable coin ah oo la yiraahdo AE oo Imaaraadka laga leeyahay. Dadka Turkiga joogo, warkaan adinka ayuu idinkugu socdaa. Waxay leedahay xeerar cusub ayay la imaaday dowladda ee Turkiya. Waxay dhahday xaqiijinta transferka markii lacag aad deposit garaysanaysid ama withdraw aad dhehaysid, waa in la xaqiijiyo ujeedada lacagtaaseti. Sidoo kale waxaa waaye dib u dhigis camal haddii oo hantidaada sharci qof ee lagu waxaa jiri doono daahitaan sharci ah markii qof uusan isku dayo inuu lacag kala baxo, soo laga daahinaa. Sidoo kale waxaa lagu ogolyahay limitation ayaa lagu sameeyey maalintii ilaa iyo $3,000 ah. Xaaladaha stable coinsada $3,000 ayaa lagu ogolyahay, iyo bishii waxaa lagu ogolyahay $50,000 ah. Hadda waxaan aragnaa in ay xanibaad ay saareyso dowladda Turkiga. Ujeedkan waxaa xakameynta iyo dhaqaalaha ka baxaya wadanka iyo ilaalinta nidaamka lacag ee gudaha. So taasna waxaa waaye ma fiicna haddii la fiiriyo, sababtaa more limitation ayaa dareemeysaa lacagta inta wada ayaa kusoo diray. Waxa anaga aan u wardoona fiatka ayaa saas ah. Marka cryptona waa laskaga daba imaaday, khaasatan Turkiga. Waxay rabaan wax walbo in ay ogaadaan. Yurubkana sidoo kale waxaa waaye wax saas ay mis dhaamaan. Marka ka taxadir haddii aad ku nooshahay Turkiga. Sidoo kalena Trump waxaa lagu magacaabay inuu yahay Nobel ama jaa-isada Nobel ayaa la siiyey, maadaama uu nabad ama peace uu keenay labada dowladood Iran iyo Israel. Sababta asiga sabab weyn ayuu ka qaatay. Haddana waxa waaye wuu wada heshiisiiyey. Markaasna magacanid ayuu raadanaya Trump, waxa buulxuufta ayuu wadaa. Sidoo kale waxaa arkanaa SEC ayaa dib u dhigtay go-aanka ETF-ka Polkadot. Polkadot, by the way, bahal jiifo waaye. Polkadot ilaa dhaqaaq weyn ma sameynin, project fiican waaye. Asaasiisna waxa waaye Gavin Wood ayaa la yirahdaa, oo qofkii aasaasay Solidity language uu ku dulsan yahay blockchainka Ethereum. Sidoo kale aragnaa dowladda Mareykanka oo daraaseyneyso saameynta crypto ay ku leedahay hantiyada amahada ama guryaha mortgage-ka. Waxaa la sameynaya marka haddii qofku haysto cryptocurrency ama BTC ama lacag badan ay ugu jirto, kadib waxaa la ogolaanaa in oo lacag la deymiyo. Taasna waxaa step weyn ah waaye. So shirkadan ama hay-adda oo Federal Housing Finance Agency-ga ayaa marka baaritaankaas sameyneyso. Hadha waxaa waaye dadkii oo cryptocurrency haysto waxaa loo ogolaanaa in ay guryo ama lacag la deymiyo. Taasna waxaa waaye arrin wanaagsan. Sidoo kale waxaan aragnaa Japan. Japan ay hadda waxay ku dhawaaqday in crypto ay ka dhigayso qalab maaliyadeed ama financial instrument. Sidoo kale waxaa la aqoonsan doonaa ETF-yada, waxaa la aqoonsan canshuurada hoos loo dhigi doonaa 55%, hadaa laga dhigi doonaa 20%. Taasna waxaa waa tallaabo weyn ay sameyneyso dowladda Japan. Sidoo kale waxaan arkarnaa CZ ayaa hadal weyn soo qoray. Wuxuu dhahay haddii aad iibisay marka suuq uu hoos u dhacay, waxaa u baahan tahay inaad joojiso raacidda maskaxda daciifka ah kuna dayo dadka saxda ah. Macnaha wuxuu ka wadaa markuu suuqa la daadinayo dad badanaa sell gareeyay, dad badanaa suuqa baxay, dad badanaa cabsaday. Haddii dad aa ku xiranta oo ka cabsiinayo dadkaas ka hera ku dhahay, raac dadka oo dadka saxda ah. So wuxuu ka wadaa micnaha mar walba suuqa daata ha cabsanin, suuqa ha ka cararin. Sidoo kale dadka aad ku xiran tahayna ha noqdaan dad sax ah. Sidoo kale waxaan arkanaa Telegramka soo raac, newsada badan waxaa meesha waa ka heli kartaa, iyo sidoo kale wax walba update ah, iyo Twitterkan ku xirnaa saa newsada aad u heshid. Haddaa fiirno suuqyada, waxaan arkanaa in coinanka xoogo guduud ay ku jiraan. Virtual xoogo yar waa lasoo daaday shalay. Waxaan aragnaa si fiican in loo dhaqaajiyey shalay. Waxaa $1 ilaa iyo waxaa laga soo celiyay adiga $1.70 ayaa laga soo celiyay. Haddana pullback yar ayuu sameysanayaa maanta, waxyar percentage ayuu soo daatay. Sei oo cadara dhigeyso, weeklies waxay dhaqaaday 80%. Sei waxa waaye waa project fiican waaye, dan karkaris ayay hayaan. Sidoo kale waxaa loo doortay blockchain oo lagu dul dhisno doono Wyoming stable coinkeeda. Sidoo kale Aptos maanta u dhaqaaqay ilaa iyo 10%. Taa waa lasoo yara daadiyey. Sirubkanit ayaa maanta 17% dhaqaaqay, Pi 14%, S oo si waxooga uu soo yara laabtay shalay si fiican loo dhaqaajiyey. Marka coinanka waxaa badnaanta waxay u badan yihiin in xooga yar pullback yar ay galayaan. Haddaa fiirno coinanka altcoinka ah oo highlightska ah maanta, waxaa arkanaa trending kuwa ku jiro waxaa kamid ah Ton, Notcoin, Hashkey, Sei, Newton, Lambo, Mobile Finance, Aave. Kuwa si fiican loo dhaqaajiyo waa kuwaneti. Kuwa lasoo daadin waxaa kuwaneti Mango Network shalay ayuu soo baxay, kuwan cusub waaye. Asigna waxaa waa la daadiyey, airdrop ay qaybiyeen, dad qaarkoodna waxaa way sell gareynayaan. So must visit waxaa ku jiro Aptos, Sei, Ton, Lambo iyo Newton Protocol ayaa dadkaas indhaha lagu hayaa. Coinanka lasoo fasaxi doona waxaa Aptos, Kamino, DYDX, EigenLayer, Athena, Resolve, Render iyo Newton Protocol. Haddaa fiirno dhanka liquidationka, 24 saac lasoo dhaafay waxaa la liquid gareeyay $158 milyan ah, taasi u badneed kuwa shorti galay maadaama BTC la dhaqaajiyay. BTC waxaa aragnaa meel adag ayuu maraya meeshaan, waxaa dhowr jeer ayaa laga sell gareeyay. Sidoo kale waxaa FOMO ayuu ku qaadan badnaha suuqa, correction ayuu galaa, pullbackyo ayuu samaystaa. Marka haddii oo BTC aragtid oo si fiican u dhaqaaqay, waxa waaye FOMO yuu ku qaadan. Suuq marwalba fursad ayuu bixiyaa, correction ayuu samaystaa. Waxaa dhici karto in oo meeshii ugu sareysa aad kasoo geshid, adana lasoo daadiyo, minus aad geshid. Marka waxaa fiican markii fursadooyinka uu bixinayo markaas inaad iibsatid ama DCA aad ku samaysid, sida dhow lugna suuqa kugu jirto, lugna banaanka ay ku taalo. BTC waxaa rabnaa in la dhaqaajinayo, time frame daily waay. Sidoo kale 4 hours hadaa ku fiirno, waxaa meeshaan taabnaad wuxuu marayaa 106,923, almost $107,000 ah ayuu cagcageynayaa coinka BTC. Coinankan waxaa aragnay in dhaqaaq fiican ay sameeyeen hadday yihiin sida Ethereum, hataa uu dhaqaaqay 2442 ayuu kusoo laabtay. Sidoo kale waxaa arki karnaa coinanka kale sida Solana. Solana waxay maraysaa hadda 146 ayay maraysaa. Meeshaan laga soo celiyay coinka Ethereum. Solana waxay maraysaa 146, iyadan waxaa waaye meel hoose ayaa laga soo celiyay. Meeshaan waxaa aragnaa in laga soo celiyay. Haddana waxaa meesha waxay maraysaa $146 ah. BTC dominance marka waxaa arka ayuu ku shareeray, waxaa aragnaa in dhaqaaq uu sameynayo. Coinanka altcoinka waxaa pullback ay sameysnayaan. Sidoo kale waxaa coinanka kalena waxaa way daadanayaan. Overall suuqa maanta waxaa looks good. Waa maalin Arbaca ah, waa arkeena insha Allah news soo kordhi doono iyo suuqa sida uu uga fal celin doono. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.